Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadin nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe, meesha oo maraya iyo duqeymaha saraakiisha lagu dilay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Jabuuti, xaalkooda cirka ah, dowladda Jabuuti oo dagaal u diyaar garowday, Eritrea oo markaasi caawin doonta iyo Soomaaliya oo laga codsaday inay caawiso dalka Jabuuti. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo ACC Khaatumo, xaaladooda meesha ay marayso, dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo markaas kacdoonka ay wajahayso, iyo khilaafyada udhexeeya mucaaradka iyo nimanka la yihahdo muxaafidka dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha caalamka jawaab ma ka bixisay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaase qorshe u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas o dhan aan falaqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ula soo saaxiibka Faragod oo raba in wax ka weydiiyo su-aalahaas oo dhan. Faragod, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda dalka Iran. Iran saraakiil fara badan ayaa laga dilay. Waxaan ugu horreeyey sargaalkoodii ugu sarreeyey ee taliyaha gacaanka loo yaqaano dalka Iran, ninka lagu magacaabo Xuseen Salimi, 65 sano jir ah, nin markaas aada u culusna ahaa, iyo saraakiil kaloo fara badan. Haddana goordhow waxay sheegtay inay dishay Israa'iil ninka lagu magaca ninka ugu sarreeyey ciidamada cirka. Marka see kula tahay duqeymahaas xarunta nuclearka la burburiyey, jahwareer weyna Iran haysto, marka see noqon kartaa?
Horta Goniyo, waxaa lagu war helay habeenkii xalay ahaa weeraradan deg dega ah ee lagu qaaday, maxaan ku dhahay, xarumihii iyo saraakiishii ciidanka ee dalkaasi Iiraan. Markii ugu horreysay nimankan waxay sameeyeen, waxay kasoo duuleen Azerbaijan bay kasoo duuleen, iyo qaar kamid a saldhigyada Carabeed ay kuleeyihiin bay kasoo duuleen. Diyaarado nooc ahoo khatar ahoo, ma garanaysaay, ayaa hawada Iiraan lasoo geliyey. Kadib waxaa la ogaaday inayna Iiraan 7 saac oy hawada ku jireen ku dhowaad inayna Iiraan diyaaradaha drones-ka ah iyo kuwan kale wax bambeeyaba inayna ogaaninba oo raadaalkooda uusan qabaninba, raadaalkoodii ma uusan soo qabaninba. Mar allaale markii la ogaaday inayna nimanka Iiraaniyiinta wax allaale waxay ka og yihiin, waana la dul taagan yahay, wax allaale waxay raadaalkooda uu qabanayo waxay ka og yihiin isu jirin, markaasa waxaa lagu bilaabay garaacitaankii iyo bambooyinkii baa lagu bilaabay. Ilaa hadda wuu socdaa oo waxaa socda, maxaan ku dhahay, duqiimihii loo geysanayay nimanka haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee Iiraaniyiinta lagu hayo ayaa weli socda. Ha socdo, laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kow ka ah ee saraakiishan yaa bartilmaam, yacni see saraakiishan intaa la eg dee waa dad iyaga kamid a xogta bixinaya.
Sax waay.
Rag iyaga saraakiilo iyaga ku jira ayaa xogta bixinayo, si weyn ba xidida loogu abuurtay. Weliba waxaa laleeyahay madaxweynihii iyo saraakiishii la socotay ee diyaaradda shucaaca lagu furay ee godka ku dhacday ee lagu dilay, shirqoolka lagu dilay, raggii noocaa ahaa ee noocaa lagu dilay ayaa waxaa laleeyahay, ma garanaysaa, markii la dilay kadib bay ayaa waxaa lagu yeeshay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ciidanka iyo Iiraaniyiinta ayaa sirdoonno fara badan baa lagu yeeshay. Marka ilaa haatan duqeymo ay ku socdaan. Xaqiiqatan saraakiil hadashayna waxay sheegeen inay, ma garanaysaa, jawaab kulul oo deg dega oo xanuun badan inay ka bixin doonaan ilaa caawa. Marka lama garanayo bal kolley jawaabta ay bixin doonaan, laakiin 100 diyaaradood drones isku dayeen mar inay ka waxeeyaan xadka Iiraan, iyagoon ka bixin baaba la burburiyeyba. Marka xaaladdu halkaasi waa qasan tahay. Waxay ku dambeyn doontana ninka lagu magacaabo Gooniya waan ogaan doonaa, laakiin Iiraan waxay noqotay ilka doofaar la saansay, dharbaaxooyinka baana ku dhacay maanta ilaa xalay.
Fargod, waa mahadsan tahay. Xarunta nuclearka la gubay, howlo badanaa jiro, duqeynta ku socotaa Tixraan. Nimankan la yihahdo Iiraanna in badan oo kamid ah awood saasa kama muuqato, oo marka waxa waaye go-doonay ku jiraan, oo Maraykanka ciidamadiisa dul fadhiyo, kuwa Israa'iila dul fadhiyo. Xaalka meesha ku dambeyn doono lama garanayo. Iiraan wixii kasoo kordho ishaan ku hay doonaa. Fargodow, Jabuuti iyo Eritrea waxaa waaye xaaladdu way ku xun tahay. Awal Eritrea la saarnaa, hadda Jabuuti aa loo wareegay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhahda wax aanan ka filayn Etoobiya ayaa kasoo yeeray, oo weliba dulmi weyn ay u geysanayaan uu yidhahday dalka Jabuuti. Arrintaasna arrin la aqbali kara maaha. Maxay kula tahay hadda hadalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa kasoo yeersiiyey? Weliba waxaa la sheegay maraakiibtii Etoobiya ay lahayd markaasi in dareeska inta laga bedelay, ciidamadii laga bedelay, maxaa la yidhahdaa, calanka Etoobiya ee lagu dhejiyay calanka Faransiiska, xeebaha ay taagan yihiin Jabuuti, oo Faransiiska laga dhigayo Ethiopian ay yihiin. Soo shirqool weyn oo Faransiiska naftigiisa u dhigayo uma eg?
Horta waxa weeyaan, haddii aad samayso waxa la yidhaahdo khayaano, haddaad samayso khayaanadu adigay dib kugu soo noqonaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa nin dalkii Soomaaliyeed khayaamay buu ahaa. Khayaamo weyn buu u dhigay. Dagaalkii 7 7-ka Itoobiyaanka iyo Mingista Xayla Maryam buu la shaqaynayay. Buuggiisa afka Faransiiska ku qoran ee, maxaan ku dhaha, hadda maktabadaha caalamkooda la geeyey ee afka Faransiiska ku qoran yahay, yaa isaga laftigiisa xilli waraysi lala yeeshay ayuu sheegay buugga inuu ku qoray. Wuxuu sheegay Generaal Maxamed Siyaad Barre markii uu ka degay garoonka Maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho in intay ogaadeen dowladdii kacaanku intay ogaatay in dib loo soo tarxiilay. Waagaa laga bilaabo ilaa iyo nimankii TPLF meesha laga qaadayo, xoogga lagu qaaday, inta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la shaqaynayay Etoobiya buu kala shaqaynayay, wuxuuna ka shaqaynayay dibindaabyada dadka Soomaaliyeed buu ka shaqaynayay, wuxuu ka shaqaynayay kala fogeynta buu ka shaqaynayay. Ninka 4.5 ka keenay baa isaga ah. Ninka, ma garanaysaa, weli dowladnimada dalka Soomaaliya inay dhisanto oo nimanka walaalahooda ninka lugaha haya ee u diidan inay meel gaadho waa asaga wey. Marka Jabuuti markay xoroobeysay, Guuleed ninkii Abtidoon ahaa ee ka horreeyey asaga, Xasan Guuleed Abtidoon si weyn buu u garanaya, Allah u naxariistee.
Xasan Guuleed Abtidoon. Isaga waxa u ahay sooma abti u ahaa?
Adeer buu ahaa.
Adeer u ahaa miya?
Adeer buu ahaa. Marka ninkaas wuu garanaya oo Soomaalida abaalkii u galeen buu garanaya, laakiin kan oo Faransiisku ay soo tababareen oo Faransiiska iyo Etoobiya jaajuus u ahaa waa Ismaaciil Cumar Geele ayaa xukunkii la wareegay oo iyagu soo tababareen. Haba la wareegeen dibandaabyadii 34ta ama 35ta sano ama 50ka sano uu kasoo shaqaynayey, 50ka sano uu kasoo shaqaynayay, muuqaala xataa laga hayaa, ayaa horta asaga dib ugu qaraxday. Nimanka Etoobiya uu leeyahay Etoobiya kamaana filayn annaga dib noogu soo noqoto. Dee Etoobiya waxay waa niman ragoo doonaya Ha, may, waa niman ragoo doonaya inay dhulbalaarsi samaystaan weeye.
iska jahan jira asaga.
Adiguna kii walaalka kula ahaa baad lugaha qabanaysa oo 50 sanaad lugaha haysay oo jaajuus u ahayd oo ma garanaysaa wax alaal wixii ummadda Soomaaliyeed dibandaabiyeynayaad yaa jaajuus u ahayd. Hadda Somaliland soo Somaliland tan ma ah. Wuxuu dhihi jiray inaad go'daan ood Soomaaliya ka go'daan ma rabnaa buu dhihi jiray. Haddana waxa Somaliland lugaha haya ee albaab walba ka soo xidhay waa ayaga ogow, Soomaali ma aha. Albaab walba waxa ka soo xidhay waa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle wey. Somalilanderka mar horaaba laga yaabaa Soomaalida intay isku mashquulsan tahay in la aqoonsan lahaaba. Laakiin ninka albaab walba u istaagay ee yidhi nimankan, ma garanaysa, waa goonigoosato, waa afar habrood oo, ma garanaysa, isgaranaya weeye, lama aqoonsan karo. Ninka albaab walba la taagnaa waa Ismaaciil Cumar Geelle wey. Hadda maxay Etoobiya ugu dambaraysa? Etoobiya warqad ba iska soo jartay. Waa qasab bay dheheen inaan dekada weliba xataa ma aha dekadihii kale ma aha.
Dekada la isticmaalay.
Waa tii la isticmaalaya dooraale. Alla nimankuna raganimo badanaa baa dheh. Abiyi wallahi raganima yaa ku andaaday.
Kula tahay marka Abiy inuu qabsan karo Jabuuti hadda?
Anigu waxaan aamsanahay kuma luqluqanayo.
Waqti hore qabsanay.
Waqti hore ma ahe, xataa biyo ka ban mahayo. Faransiisku awal hore isku halaynaya, Faransiiskana waa kala shaqaynayaba. Sababtoo hadda kahor barnaamij waxaan ka sheekaynay in Jabuuti dadka la tarxiilayo ay 800,000 baa la geeyey. 800,000 waa askar wey.